Wafdi ka kooban musharax Ibraahim Ducaale Cawke oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag, kana tartamaya xisbiga Kulmiye, astaantiisuna tahay sallaanka, iyo musharax xildhibaan Mahdi Shire oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, lambarka codayntiisuna yahay 207, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Mindhicir, Damalaxagare iyo Carmale. Wafdiga musharaxiinta oo ku horreeyey deegaanka Mindhicir ayaa markii ay gaadheen deegaankaasi waxaa halkaasi caleemo qoyan, calanka xisbiga Kulmiye, astaanta musharaxa iyo lambarka codaynta musharaxa iyo sawirada musharaxiinta ku soo dhoweeyey shacabkii deegaankaasi. Waxaana odayaasha waxgaradka, haweenka iyo taageerayaashooda deegaankaasi ay ballan qaadeen inay codka siinayaan musharaxiinta.
Musharaxiinta u mowl yahay Ibraahim Ducaale Cawke, musharaxa soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, ku soo dhowow, waana ku soo dhowaynaynaa. Magaaladu waa magaaladaadi, waa Mindhicir. Waad aragtaa hadda hareerahayga dadka taagan musharaxay soo dhowaynayaan, codkana waa la siinayaa.
Aadba kusoo dhawaada deegaankiinnii, kusoo dhawaada dadkiina oo idiin baahan oo idiin boholyoobaya. Waana idin soo dhawaynayna, waana ku mahadsantihiin, waana idin sugayna, waad nagu raagteen. Yaa hadda ka hor bay bahayd inaad timaadaanin. Codkana waxa weeye waad ka qaadaysaanin oo waa deegaankiinnii.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharax Ibraahim Ducaale Cawke iyo musharax Mahdi Shire oo bulshada deegaankaasi uga mahadnaqay soo dhoweynta, kana codsaday inay maalinta codaynta ay codka ku hubsadaan astaanta musharaxa oo ah sallaanka.
Reer Mindhicireed oo aanu dad aanu aad iyo aad isku dheernay ahaa, dhaqan ahaan iyo dad ahaan iyo degaan ahaanba, aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinna. Insha Allah waan ka abaalgedi doonaa, hadal weynoo dambayn doonaa. Waxaynu tegi doonaa deegaankeeni baynu tegi doonaa, isku waraysan doonaa. Mahadnaq inaan idin mahad celiyo ood maantao dhan qoraxdan aad taagnaydeen iyo businesska aad soo socoteen aan idinka mahad celiyo baa muhiima. Waxaan kaloo ku faraxsannahay annagoo xisbiga xaakimka ka soconna oo astaantayadu, calaamadayada iyo astaantayadii sida aad sidataan, isla markaana aad noo dhiibteen ubax ka turjumaya Kulmiye. Taasina waxa weeye waa farxad labaad bay noo tahay in halkan uu Kulmiye abaal weyn buu idinku hayaa. Hore baad halkan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aad uga samayseen oo aad uga codayseen oo cod ugu siiseen, abaalkeediina waad helaysaan.
Aad waxaan usoo ugu hambalyaynayaa reer Mindhicireed oo si fiican noogu soo dhoweeyey Ceelbuh iyo Mindhicir dhexdeeda. Insha Allah dee xildhibaankaan wadnaana waa Injineer Ibraahim Ducaale Cawke, astaantiisuna waa sallaanka. Isagana insha Allah doonaynaa waxqabad fiican oo muuqda inuu gaaba celiyo reer Mindhicireed.
Waxaa intaasi kadibna wafdiga musharaxa oo ka mid ahaayeen madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ay u kici timeen magaalada Damalaxagare, waxaana halkaasi ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan. Waxaana odayaasha deegaankaasi ay sheegeen inay codka siinayaan musharaxiinta.
Salaamayaa guurtida, xildhibaanada, haweenka, dhallinyarada. Halka waxaan ku soo dhoweynayaa xildhibaan Ibraahim Ducaale Cawke iyo xildhibaan Mahdi Shire. Idinkoo ah dadweynihii Damalaxagare, degmada Damalaxagare, ay idin soo dhoweeyeen, rag iyo dumar si mug iyo miisaan la idiin soo dhoweeyeen. Ku soo dhowaada baanu idin leenahay, ku soo dhowaada, waa gurigiinnii, ku soo dhowaada.
Waxa weeye wax la yidhi adigu ha tiraab yaraane, tolkuma tari waaye, ha tiraab yaraan. Waxa weeye codka waa laydin siinaya isagoo mug iyo miisaan leh oo aan meel kale laydinla wadaajinayn baannu codka idin siinaynaa. Sidaasaa naga go'an, sidaasaa naga xaqiiqa, sidaasaannu isku ognahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabka Damalaxagare oo si fiican oo si sharaf leh ugu soo baxay xildhibaanadooda sharafta leh.
Siyaasi Xasan Cumar Hoori, musharax Mahdi Shire iyo musharax xildhibaan Ibraahim Ducaale Cawke oo hadalka isaga dambeeyey ayaa bulshada deegaankaasi si isku mid ah uga codsaday inay codka siiyaan maalinta codaynta, si ay deegaanadaasi ay waxqabad muuqda ay uga helaan dowladda, fartoodana ay u mahadiyaan.
Anigoo ku hadlaya ergada socotay iyo magaca xildhibaan Injineer Ibraahim Ducaale iyo xildhibaan Mahad Shire Faarax, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida tolnimada leh, dadnimada leh, xamaasadda leh aad u soo dhowayseen ergada. Baa la gaadhay. Waxaanuba anigu raggii, aniga Ibraahim, ragga mashaariicda ku howlan baan ahayn. Wax badan baanu isku daynay in gobolkan wax ka qabanno. Maanaan firig firig yarayn, se xilligaygii lama joogin. Maanta waxaan idiin hubaa, insha Allahu tacaala, gobolkeenna guud ahaan, degaankeenna.
Guud ahaan haddana gobolkii Sanaag inaynu wax badan inooga qabsoomi doonaan, insha Allah tacaalaa, wakhti aan dheerayn, iyadoo barwaaqadii adduunkuba gobolkeenna ay ku duugan tahay. Waxaynu noqon doonnaa sida dalalka Khaliijku ay cariishka uga soo gudbeen oo 30 dabaq ay u dhisteen. Ilaahayna waan ka rajayna.
Sida fiican ee mugya miisaanka leh, ee tolnimada leh, ee garashada leh, ee cududiinna aad u muujiseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Damalaxagare. Insha maalinta 31-ka Mey inaan sidan iyo si mugle baan farteenna ugu hubsanno sallaanka iyo 207, haddii Ilaahay raalli ka dhig.
Farxad weyn bay ii tahay, rayrayn bay ii tahay, niyad wanaag bay ii tahay, kalsooni bay ii tahay qorraxdan aad maanta taagnaydeen, soo dhowayntan qiimaha leh, bulshadan ka timi danahoodii oo dhan ka soo guurtay oo u soo yani u taagnaa maanta o dhan inay na soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay. Waxaannu rajaynaynaa aniga Mahdiba, haddii Ilaahay nafta noo daayo oo 31-ka weyn may noogu ridaan codka oo sallaanka fuushaan oo 20 kor ku ridaan, inaannu soo bixi doonno. Kalsooni baannu qabnaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay, anigoo arrimaha bulshada in badan ka soo shaqaynayay, meesha dumarku active-ka ka yihiin, meesha dumarku iska abaabulaan, meesha umarku arkaan fakriyan inay yacni soo saaraan ama priority-gooda sheegtaan, meesha dumarku ka samaystaan ururada, waa meelaha horumarkuna uu aad iyo aad ugu badan yahay. Anigu waxaan Ilaahay idankii ballan qaadayaa ururadan maanta halkan jooga laftooda aan magacyadooda halkan ku arkayno inaan tayadooda iyo tabarkooda iyo tacabkooda wax kala qabto haddii Ilaahay ina gaarsiiyo. Waxaanu marti idinka nahay maalinta 31-ka Mey, maalinta 31-ka Mey inaad soo baxdaan, inaad codkiinna noogu deeqdaan, inaad yani abaabulkiinna gashaan, in qof kastoo meelina ka jiraa yimaado, inaynu maalintaa codka Damalaxagare ku qorani uu noqdo codkaynu ku foosi lahayn, insha Allah.
Waxay intaasi kadib wafdiga musharaxiinta u kici timeen magaalada Carmale, halkaasoo ay kala kulmeen soo dhoweyntii ugu ballaadhneed ee loo sameeyo musharaxiin. Shacabka magaalada Carmale iyo gaadiidkooduba waxay ahaayeen kuwo u soo baxay soo dhoweynta musharaxiinta, waxayna ku dhawaaqayeen kelmado shucuurta qalbiyadooda ku jira ka turjumaya. Waayeelkii, waxgaradkii, haweenkii iyo aqoon-yahanka magaalada Carmale oo madashii soo dhoweynta ka hadlay waxay si isku mida u caddeeyeen inay codka siinayaan labada musharax.
Ugu mahadcelinaynaa dhammaan shacabweynaha reer Carmale, odayaasha, waayeelka, haweenka, waxgaradka, dhallinyarada, dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aad u samayseen labada xildhibaan ee isku sidkan.
Waxaan halkaa aad iyo aad uga mahadcelinaynaa xildhibaanada isku sidkan oo si mugle iyo miisaanle looga soo dhoweeyey degmada Carmale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa socdaalka ay soo galeen. Waxaan leenahay bulshada reer Carmale, sidaa aad u soo dhowayseen inaan codku inooga habaabin oo aan maalintaa ugu hubinno 31-ka May, sow diyaaruma tihidin? Dhammaan sow diyaaruma tihidin?
Waxaa kale waxa weeye, haddaannu nahay wafdiga xildhibaannada idin yimi, waxaannu leenahay reer Carmalow waa mahadsan tihiin. Waxaad muujiseen wacdaro, waxaad muujiseen wax weyn, waxaad muujiseen inaad xildhibaanadiinna diyaar u tihiin, inaad codka iyo dhoollatuska iyo soo saarista intaba inaad diyaar u tihiin weeyaan. Waa labada xildhibaan ee reer Sanaag ee aan cid kale la sharaxnayn oo beesha ah. Go'aankaa waxaynu ku qaadannay beel ahaan baynu ku qaadannay, codkana waa ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Labaduna waa soo baxayaan.
Markaannu Ceergaabo joognay waa la isxamanayo. Waxaa la yidhahdaa Carmale waa ehel badan tahay, Carmale waa xero Daarood, Carmale waa gacmo badan tahay. Maanta Carmale waxay caddaysay inay Kulmiyo tahay. Maanta Carmale waxay caddaysay inay aqbashay go'aankii baahwadaageed, inay aad u taageertay, inay soo dhowaysay, inay raalli ka tahay, inay raalli ka tahay una qalbi xaadhan tahay labada xildhibaan ee u kala sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay raggii hore dhagaxaan bay dhigi jireen oo kaga tegi jireen meesha haddii ay soo baxaan. Waxaan idin leenahay dhagaxaantaas ama yaanaan ku turuntureyna naga qaada ha dhowto, ama wax noogu qabto oo soo kordhiya waxqabadka.
Musharax xildhibaan Ibraahim Ducaale Cawke iyo musharax xildhibaan Mahdi Shire ayaa iyaguna bulshada deegaankaasi uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen, kana codsaday inay codka ku hubsadaan astaanta sallaanka iyo lambarka 207.
Aad
Iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay. Shucuurtayada ma qiyaasi karno, ma dareemi karno, ma sheegi karno. Maxaan ku idhahay farxaddayadu iyo maanta, maxaan ku idhahay sida aan waxaan farxadda aanu dareemayno. Reer Carmale runtii dee Carmale waa magaalo jira oo bisil oo siyaasadda u bisil oo, maxaan ku idhahay, muddo badan gobolkeenna ku hogaaminaysay siyaasadda, runtiina degmooyinka la midka ah ka horaysa. Sida ay haddaba ka muuqato, astaantii aanu Hargeysa ku arkaynay baanu Carmale ku arkaynay. Dhul badan aanu soo marnay kumaanu arag, laakiin Carmale waxay hiigsanaysaa inay Hargeysa oo kale noqoto, insha Allah. Anaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka dhigno intaa ay joogta in ka badan inaanu ku kordhino, haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Bulshada sharafta leh halka isugu timi, maamul leh, dumar leh, dhallinyaro leh, culamaauddiin leh, dhalinyaro sportsa leh, aad iyo aad baan u salaamaya oo maanta o dhan qorraxda noo taagnayd, oo maanta o dhan wakhtigaa qorraxda ah hawlahoodii iyo danahoodii ka soo madax bannaanaaday oo u taagnaa soo dhowayntayada. Waxaa intaa ii dheer, markaan magaalada soo dhex maray, markaan gawaarida arkay, markaan arkay meel walba inay ku naqshadaysan tahay calankii Kulmiye, inuu ku sawiran yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka mid tahay, yacni meel kasta astaanay u tahay, farxad gaar ayay noqotay. Waayo xisbiga waa xisbiga xaakimkii, waa xisbigaanu ka sharaxanahay, waa xisbigan golihiisa dhexe asaasayaashiisii ahaa. Oo aad lahaydeen CC, yaa lahaydeen C Kulmiye, waxaad tidhaahdeen CC oo Kulmiye C baa howlgal ka dhigateen. Astaantii dhan oo Kulmiye ay ahayd, astaantii dhan waxay ahayd inaad xisbiga aad ka tirsan tihiin. Carmale waxay ku suntan tahay, aad iyo aad ugu suntan tahay xisbiga Kulmiye. Soo saa ma nihin? Waayahay, 31-ka Mey waa maalinta guusha, waa maalinta guusha. Horta gabadh meelaha soo maxaa priority-giina koowaad muxuu yahay? Waxay ku tidhi sariibad, waa sariibad laanahay. War sariibaddaa iyo wax kaleba insha Allah waanu qabanaynaa, dhaqso inaanu qabanaanu jecelnahay. Sportiska waan jecel, anigu sports baanahay. Maanta dhan qorax baad taagnaydeen, garoon inaan idiin raadiyo, inaan dirays idiin raadiyo, inaan kubado fiican idiin raadiyo. Adeer, caqliga ciyaaraha wada waa caqliga caafimaadka qaba. Waan ogahay inaad guulo badan soo hoyseen, kuwo kalena waa soo hoyn doontaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaanan noqon kuwii dhagaxa dhig lagu turuturooday ee noqonno kuwo waxqabad dhaba sameeya. Waxaanu ballan qaadaynaa kuwo shaqo taga inaanan noqon ee noqonno kuwo idiin shaqo taga oo idiin shaqo taga oo horumarkiina ka shaqeeya.
Wafdiga musharaxiinta oo ay intii ay safarka ku jireen booqday deegaamo kaloo badan oo ay ka mid yihiin Ceel Buh, Daarasalaam, ayaa waxay ahaayeen kuwo dhammaantoodba ka soo furtay xafiisyo. Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.